Maanta waa maalinta koowaad ee Ciidul Adxa. Guud ahaan wadamada Islaamka waxaa si weyn loogu dabaaldegayaa maalintan qiimaha badan. Masaajidka Isbahaysiga Islaamka oo ka mid ah masaajidyada ugu weyn gudaha magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, waxaa saakay salaadii ciidda ku tukaday dad aad u fara badan oo boqolaal kor u dhaafayay, kuwaasi oo isugu jiray mas'uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya iyo dad shacab ahaa. Dadka isugu yimid masaajidka waxaa wejiyadooda laga dheehanayay farxadda maalintan qiimaha badan ee Ciidul Adxa, iyagoona isugu hambalyeeyay gudaha masjidka salaadii kadib. Qaar ka mid ah dadkii saakay ku tukaday masjidka Isbahaysiga Islaamka oo isugu jiray mas'uuliyiin dowladeed, siyaasiyiin iyo sidoo kale dad shacab ah oo la hadlay TV-gan Kalsan ayaa maalintan waxay isugu hambalyeeyeen Ciidul Adxa, iyagoona xusay in sanadkan sanadkiisa dambe Eebbe ay ka baryayaan in caafimaad iyo nabadqab uu ku wada gaarsiiyo.
Anigoo ah Cabdishakuur Khadar Maxamed, waxaan halkan ka sanaabayaa munaasabadda ciidda dhammaan guud ahaan muslimiinta. Waxaan leeyahay ku ciida, kullu caamin wa antum bikhayr. Sidoo kale gaar ahaan waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, ciiddeedii ku gaara nabad, barwaaqo iyo horumar, sidaan iyo si ka fiican.
Waa Cabdulaahi Maxamed Aadam oo ku magac dheer Salaamullah, guddoomiyaha ku-xigeenka xisbiga Tiir, ahna guddoomiye ku-xigeenka dalladda Hiigsi. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed meel ay joogtaba ciid wanaagsan, nabad iyo farxad ku ciida. Waxaan idiin rajaynayaa insha Allahu inaan guulaysanno meel aan joognaba. Waxaan halkan ka salaamayaa carruurteyda oo dhan, qaar jooga Canada iyo qaar ka jooga UK. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waa salaamaya. Dhammaan xubnaha ka tirsan ama taageerayaasha xisbiga Tiir waa salaamayaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Dhammaan ummadda Islaamka meelay kastay joogaan waxaan ugu tahanadeynayaa munaasabadda aadka u ballaadhan ee Ciidul Adxa. Waxaan leeyahay taqabal Allahu mina wa minkum min saalix alacmaal. Ilaahay ha naga aqbalo acmaasha saalixaadka ee wanaagsan, ee soonta iyo sadaqada iyo salaada iyo khayraadka aad iyo aadka u fara badan. Waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala nooga rajaynayaa ciidda ciiddeeda sanadkan sanadkiisa inuu nagu gaarsiiyo barwaaqo iyo bashar, nabad iyo horumar iyo wanaag. Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala dadka, gaar ahaan dadka afka Soomaaliya ku hadlaa, deegaan kasta iyo meel kastay joogaanba insha Allahu tacaala wanaagga iyo horumarka iyo khayrka iyo wanaagga iyo nabadda inay ka shaqeeyaan insha Allahu tacaala.
Waa Cabdiraxmaan Axmed Weli, waxaan ka imaaday degmada Hodan. Waxaan halkan ka salaamaya ummadda Islaamka meel ay joogaan. Waxaan leeyahay ciid saciid, Ciidul Adxa. Waxaan halkan ka salaamayaa hooyaday macaan iyo aabbahay iyo dhammaan ummadda muslimiinta oo ugu horeeya madaxweynaha dalka Maxamed Cabdullaahi Farmaajo.
Allahu akbar, Allahu akbar, walilaahi alxamd. Kullu caam wa antum bikhayr. Ciid wanaagsan ummadda muslimiinta meel kastay joogaan, khaasatan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan rabaa inaan idhaahdo ciid wanaagsan. Ciidan ciideeda ku ciida bashbash, barwaaqo, caafimaad iyo nabadgelyo. Maanta Ilaahay wuxuu noogu sugay oo aan ku dhammaysanay salaaddii ciidda si farxad leh magaalada Muqdisho, gaar ahaan masaajidka Isbahaysiga Islaamka. Halkan waxaa ku tukaday kumanaan Soomaaliyeed oo madax iyo shacab isku jiro oon lagu la kala qaybsaneen. Taas waxay caddaynaysaa farxadda iyo nabadgelyada iyo isjaceylka ummadda ka dhexaysa. Ummadda Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan kula dardaarmo inay iscafiyaan, in quluubtooda isku furaan, inay muujiyaan maxabbo iyo kalgacayl. Sanadkan waa sanad barwaaqo, waa sanad Ilaahay noogu nimceeyey roobka meel kastay Soomaali joogto inuu ku do'o. Waxaan rajaynaynaa inuu noqdo kaaskii dhibteenna iyo dhibaatadeenna iyo dhiigga naga dhaqi lahaa. Madaxda Soomaaliyeed iyo shacab iyo cid walba meel kasta ay joogaan waxaan rabaa inaan idhaahdo ciid wanaagsan.
Ciidul Adxa waxay ka mid tahay ciidaha ay leeyihiin muslimiinta. Guud ahaan ummadda muslimiinta dunida meel walba ay ka joogaan waxa ay leeyihiin saddex ciidood oo kala ah Ciidul Fidri, Ciidul Adxa iyo Yowmul Jumca oo ah maalinta ugu dambeysa isbuuca oo ah Ciidul Isbuuc. Waxaan idinku duwayaa waryaheena Cabdilmajiid oo jooga magaalada Kismaayo si halkaasi sida looga ciiday idinla wadaago. Cabdilmajiid.